بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Dadweynaheena sharafta leh ee ka soo qayb galay maanta xafladdan aynu ku ballansanayn ee ah doorashada jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich, dalkan Switzerland. Intiinan kolley sida xaqiiqadu tahay, Soomaalida degan dalkan gobolkan Zurich ee Switzerland ma aha intiina halkan fadhiya, laakiin duruufaha jira iyo waktiga, maadaama intiinani aad ka soo qayb gasheen, waxay taa macnaheedu tahay dhammaanteenba waxaynu diyaar u nahay in isku duubni iyo jiritaanka ummaddeennu ay noqoto wax wada qabsi. Kulanka doorashada jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich waxaynu furanaynaa barnaamijkeenna.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda hore waan dhihi karaa, dad wax cusub aan la samaynayo. Dareenkayga aad u fiican yahay. Waxaa waaye sida nidaamka aad u wadaan, dhalinyarada ay u wadaan, nidaam fiican waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Xasan Cabdiqaadir Axmed, Xasan Naaji ku magac dheer. Dareenkayga maanta aad iyo aad ayuu maaragtay u wanaagsan yahay, maadaama aan baahi weyn ay jirto magaalada oo dhinaca jaaliyadda ah.
Maasha Allah, tabaarak Allah, waan ku faraxsannahay jaaliyadda Zurich muddo badan oo micnaha doorasho ay dhicin oo hadda lees dooranayo si oo micnaha furan oo micnaha qof kastaba iyo taageeradeeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kheyr iyo wanaag iyo dadka dhan waxaan rajaynaynaa wax fiican inaan qof fiican helno.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta doorashada ka dhacayso gobolka Zurich.
Dareenkayga horta maanta waa farxad ina oo maaragtay doorashadan si wanaaga ku dhacdo.
Maasha Allah, aad iyo aadaan u faraxsanahay maanta jaaliyadda Soomaaliyeed. Waa markii iigu horeysay, yacni jaaliyad ugu horeysay oo Zurich maanta aan ka qayb galayo oo doorasho ka dhaceysa.
Waxaan wakiil ka ahay gobolka Graubünden jaaliyadiisii iyo asxaabteedu oo aan wada soconno aan wakiil ka ahay. Saas darteed waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo programkiinii ama doorashadiinii muddo dheer kadib.
Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka guddiga. Sidaas iyo doorasho wanaagsan. Ilaahay sida khayr kale ayna waafajiyo.
Ma rabno inaan hebel wadano iyo inaan heblow u diidno iyo inaan heblow ka burino. Waxaan ku celinaa mar kale, qof aan aragtidiisa asaga ku soconin inuusan gacanta taagin. Waxaan rabaa si guud inaan u dul maro hawsha iyo waajibaadka guddiga doorashada si aa u ogaataan waxaan qabanayno, dadka musharaxiinta ee aad u codaynaysaana ee u dareemaan cadaaladda hawsha meesha loo joogo waxa ay tahayna u ogaataan inaan maanta halkan lagu dooranayno keliya guddoomiye ee lagu dooranayo guddoomiye ku-xigeen, maaliyad, xokeyn and etc iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda. Afar qofood, saddex qofood oo guddoomiye u sharaxan, qof guddoomiye ku-xigeen u sharaxan, qof maaliyad u sharaxan iyo xoghayn. Inta ilaa iyo hadda isdiiwaangelis waay. Diiwaangelinta la soo gudbiyey waxay ahayd 150 qofood oo codbixiyaal ah. Waa codbixin ku salaysan gacantaag ee aan bokis iyo warqad iyo magac ku qornayn. Cid walba oo shalay aysan fursaddu u saamixin inay codsigeeda musharaxnimo soo dhiibato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Zurich. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadaha martida nooca ee nooga yimid gobollada Switzerland. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan guddiga qabanqaabada oo munaasabadan quruxda badanna usoo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich. Magacaygu waa Saciid Cali Xidig, Kabtan Xidig. Waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Zurich iyo Switzerland inay aqoon ku filan ay u leeyihiin Kabtan Xidig, oo aan halkaan aana isku barayn bulshada. Maalintii aan soo galo waddankan Switzerland, anigoon 2 sano joogin, ayaan waxaan hilgan u bilaabay bulshada Soomaaliyeed oo gobolkan degan inaan mideeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan ku cusub inaan ku soo dhoweeyo fursadaha waddankan ka jira, aan u tilmaamo inay dhammaantood aan kala teliyey inay wax bartaan si mustaqbalkooda uu u hagaagsanaadano, oo wax badanna ay u qabsoomeen dhallinyaradaas oo halkaan caaw ay fadhiyaan ayagoo markhaatiyaala oo dhammaantood dad Ausbildung wada hal cunug dadka oo Dhallinyaradii aan gacanta aan ku dhigay ama aan soo barbaariyey, shan qofood ma dhamo inta magaalada iga gashay, inta kale ilaa weli gacantaan ku haystaa. Masaajidada gobolka Zürich ka dhisan, hadday suufi yihiin iyo hadday salaf yihiin, inaan saaxiib la'ahay. Hadday dhalinyaro tahay, hadday hooyoyin tahay iyo hadday odayaal tahaba, inaan saaxiib la'ahay, ahna qof aan cadiifad badnaynin oo qofka markay isku dhacaan hore ka saamaxo. Odayaasha iyo barbaarweynaha Soomaaliyeed oo gobolkan degan oo beeshinka meel ay isugu yimaadiin, ay ku nafisaan oo ay ku kafaay cabaan oo ay waqtigooda muxuu ahay Freizeitka ay ku qaataan inaysan gobolkan ka jirin. Aniga haddii maanta ay bulshada Soomaaliyeed ay doorato, ay i garab istaagaan ee degan gobolkan Zürich, Minneapolis inta badan Soomaaliya meelaha ay awoodda ku leedahay iyo jaaliyadaha Ingiriiska ayaa la sheegaa, jaaliyadaanu jaaliyad taariikhda laga sheekeeyo inay noqoto. Daruufaheenna annagoon qabiil isu wacanin ayaan qarannimo ku xalli karnaa haddaa i dooratiin, Ilahay idankiisa.
Asalaamu calaykum dhalinyaro, waayeel, cid walbaba, saaxiib, walaal, wiil, waalidiin, odayaal, aqoon-yahano, culumo. Aniga waa ogtihiin Soomaali waxaan ahayn may marayso. Somaliland ha deganaado, Gelilka Shanaad ha deganaado, Wajeer ha deganaado, Soomaali baan ku wada hadalnaa. Dhallinyaradeenna waan ogahay inay inta ku dhibaataysan yihiin, waalidiinteenna waan ogahay inay halkan ku dhibaataysan yihiin. Waagaan dhallinyaraa waxaan dhihi jiray, waxaan rabaa Danood iyo Wajeer, Diridhabe iyo Harar, dalalkana laka dhacay dib u soo celshaa. Maxaan dib u soo celiyaa? Annagaba isku dhex yaacsanay. Aqoon-yahan Soomaaliyeed, dalkiina wax ku bartay, halkaana wax ku bartay, ah macallin oo xirfadaha bara as a food engineer. Waxaan ahay political science oo jaamacaddan Zurich ka baxay. Waxaan ahay social worker, waxaan ahay social anthropologist. Ina aqoontaas aan soo aruuriya ku cilbaxdiin. Xafiis waa diyaar, in lacagaa idinka sugaysa xafiis aan raadiya ma aha. Isniinta cunugii dhallinyaro ah oo u baahan in homework laga kaalmeeyo, in loo saxa haddii ay wax baranayaan, haddii xabsi loogu tegayo, haddii garoon sport loo soo raadinayo. Waxaan ka xumahay oo keliya waan da-aan noqday, sport ma idinla ciyaarayo, laakiin organization diyaara idin ahay haddaad rabtiin. Haddii ciidan kaleeto ee dad dhallinyaraha oo xoog laho, maxay yidhaahdaan, oo ayagana wadana siinaya, garabkoodan taaganahay. Laakiin waxaan idinka rabaa kalsoonidiina inaa wax idin qabto. Waana ogtihiin inaa hore wax idinku soo qabto.
Waxaan ahay aqoon-yahan, waxaan ahay hooyo, waxaan wax ka soo bartay dalka Suudaan, muddo 8 sano ahaan kusoo noolaa. Waxaan ahay master holder, qof magister haysto, laakiin 3dii sano ugu dambaysa haddana waxaan ka shaqeeyey sidii carruurta Soomaaliyeed ay u baran lahaayeen dhaqankooda iyo diintooda keliya. Marka waxaan leeyahay codkiina haddaan u qalmo waad isiin kartaan, soo dhowaada.
Magacaygu waa Cabdisalaam Jaamac Nuux, aabe Soomaaliyeed, aqoontayda waxbarashadu gaartay digriiga caafimaadka, ka soo shaqeeyey dalkii Soomaaliya. Waxaan la soo shaqeeyey hay'ado international ah. Waxaan ahay shaksi ku cusub Switzerland, muddo hal sana baan joogaa. Sidoo kale waxaan u tanaasulay gabadha walaashay ah oo waxbaratay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgaalayaasha jaaliyadda cusub ee loo dooran doono gobolka Zürich, waxaa halkaa u soo istaagay inaan gobolka Zürich ah ka noqdo guddoomiyaha gobolka Zürich, anigoo rabo jaaliyadda Zürich, gobolka Zürich iyo safaaradda Soomaalida inaa xiriir mid jiro aan la sameeyo. Kheer Allah siiyo guddoomiyaashii hore u soo mareen, wada shaqaynay waayeen, laakiin tan waxaan rajaynayaa inaan dhalinyartan cusub aan ka faa'iidaysano oo wada shaqeyno. Marka waxaa idinka doonayaa codkiina, insha Allahu tacaala, inaa ila shaqaysiin, anna aan maaragta wax idin qabto.
Waxaan aniga ku dhashay Xamar. Waxaa waaye aniga waxaan soo qabtay dowladdii Maxamed Siyaad, waxaan u shaqaynayay. Aniga waxaan ahay shaqaale caafimaad. Waxaa waaye waxaan rabaa inaan ka qabto dhalinyarada, inaan meel u sameeyo, ay dhalinyarada sheekaystaan, ay meel helaan, ay waqti ku helaan. Heerka ugu sarreeyaan ka gaarna migrationada. Waxaan gaarnay heer aan efta inta gacanteena ku xirno, silig inta isku xirno, qofta ugu dambayso ay silig ku xiran tahay ee dowladda ay noo timaado.
Waxaan samaynay inaan inta ka lugayno ee aan beerna lug ku tagno. Waxaan rabaa Soomaali inaa codkiina isiisiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Musharaxa saddexaad ee u tartamaya jagada guddoomiyaha jaaliyadda waa Siciid Cali Xidig. No buuq, no buuq. Qofkii gacanteeda aan kor u taagin lama tiri doono. Qofkii dejisa ee qaada amar la'aanna lama tiri doono. Dulqaad muujiya. Waa la hay. Waa Faaduma Cabdi Cali. Inta Faaduma Cabdi Cali u codaynaysa, fadlan gacanta taaga. Musharax Faaduma Cabdi Cali inta u codaynaysa, fadlan gacanta taaga. Jaaniska ugu dambeeyey, qofkii u codaynaya Faaduma Cabdi Cali gacanta taaga. Axmed, okay miya? Buule, okay. Hay, waa deji kartiin, waa mahadsantihiin. Afar qofood oo kala ah Faaduma Cabdi Cali, Cabduqaadir Xuseen Maxamuud, Cabdullaahi Maxamuud Qalimo iyo Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig. Waxaan idinkaga mahad celinaa dulqaadkiina iyo sida sharafta leh oo codkiina u dhiibateen. Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada iyo go'aanka guddiga doorashada. Dadka codeeyey oo codbixinta ka qayb gala waa 143 qofood oo u dhiganta 97% dadka meesha yimid ee la diiwaan geliyey. Musharaxa koowaad oo ahayd Faadumo Cabdi Cali waxay heshay laba cod. Musharaxa labaad oo ahaa Cabdullaahi Maxamuud Qalimow waxa uu helay 44 cod. Musharaxa saddexaad oo ahaa Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig, waxa uu helay 94 cod. Musharaxa afraad oo ahaa Cabdiqaadir Xuseen Maxamuud waxa uu helay saddex cod. Sidaa darteed weli natiijada kuma dhawaaqin, sugayo. Sidaa darteed guddiga doorashada iyo codtiriyaasha iyo dhammaan howlwadeennada, sida dastuurka jaaliyaddu qabo, waxaa guddoomiyaha jaaliyadda ku guulaystay Siciid Cali Xidig, Kabtan Xidig. Fariista, fariista, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan dhammaantiin aan idiin hambaliyeeyo. Waxaana horyaalla waa shaqo culus, waa inaan jaaliyaddan Suurikh aan midaynaa. Ilaahayna waxaa uga baryaa jaaliyadda Suurikh ee gobolkan ee Soomaaliyeed si qalbi sami leh, dadnimo leh, walaalnimo leh, Soomaalinimo leh inay ugula shaqeeyaan, ayagana ay isugu naxariistaan.
Xilkaan igu tanaasulay, Ilaahayna waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay igu asturo xilkan Soomaali loo qaaday. Idinkana waxaan idinka rabaa garabkayga inaad noqotaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Marka waxaa idin leeyahay qabiil ka hara, shaqeeya. Xidig xubinta koowaadna waa aniga, Xaawo Nuur Muudey. Waxa waaye midgelidka ugu horeeyo anigaa bixinayo, bil walbana waa iga soo raadsan kartaa. Wada shaqayn wacan, maasha Allah.
Waxaan kelmadda labaad siinayaa si uu isaguna ugu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Axmed Dhicisow, haddii uu documentiga uu hayo uu ku wareejiyo walaalkeen guddoomiyaha iyo ducadii Sheekh Yaxye. Intaas ayaanan program kusoo koobi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantihiin. Sidaan u ballan qaaday, waxaan u gudbinayaa khudbadii aan akhriyey iyo waraaqo kale oo muhim ah inaad tixraacdid, inaad la socotid.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin adeer Axmed Dhicisow iyo Xaawo Nuur Muudey, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda gobolka Suurikh iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waa uga mahad celinaa shaqadii ay soo qabteen. Waxaana kala wareegay dukumentiyaal waxqabadkoodii horaa iyo waxyaabo badan oo mustaqbalka jaaliyadda anfici doono. Walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, codayntiina, sida aa u jeceshihiin Soomaalida gobolkan degan inay midowdo. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad.
Hawshii Ilaahay noo soo gebagabeeyey, xilka qaadidiisa ma aha maaragtay meeshaas anaa madax ka noqday iyo mas-uuliyad waayo. Qofkana hadduusan mas-uuliyadda ilaalin, Ilaaha la xisaabtamayo. Ilaaha nooga baryaynaa in maaragtay uu u fududeeyo dhammaanteenna. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembi waalidkeena ha dhaafo, dembigeeni dembi waalidkeena Alla ha dhaafo, carruurteenna waa wareersan Ilaahay ha toosiyo.
Nimankan maanta xukunka loo dhiibay iyo maaragtay mas-uuliyadda qaadan, Ilaahay mas-uuliyadda ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.